Degi waayey, uu ka shaqayn waayey, ma arkayse, horumarka waddanka uu ka gaari waayey inay iyagu yihiin, sidaasaa loo arki karaa. Waaye Xildhibaan Shariif Siidkey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo qoraallo, ma arkaysa, Ingiriis iyo Soomaali u qoray Soomaalida iyo beesha caalamka kadib markii tartanka Soomaalinimada baarlamanka laga reebay ayaa, ma arkaysa, hanjabaad loo diray buu soo bandhigaa layidhi. Waxaa la leeyahay Xildhibaan Shariif Siidkey ayaa oo soo bandhigay qoraal hanjabaad ah oo kaga yimaaday Jaamac oo ah hadda guddoomiyaha baarlamaanka dhacay ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in haddii naftiisu ay halis ku timaaddo uu sabab u yahay Jaamaca la yidhi. Qormada waa Al-Shabaab, horey baa loo sheegay Jaamac, aniguna haddii aan sii haddaan sii gudbinaya. Waaye qormadaasi sidaan ayay u tiilay, Jaamacay ka timaadaa la leeyahay. Shariif, ku talagal inaad isku tashatid mar haddaad diidday inaan wax isku darsanno. Habeen wanaagsan. Qoraalka waa kan hanjabaadda la sheegay Jaamac inuu usoo diray, ma arkayse, macnihii Shariif Siidkay waa kaa. Qormo WhatsApp ah waaye sida la sheegayo. Shariif Siidkay oo qormo WhatsApp ah ugu soo hanjabay baa la yidhi, ma arkayse, macnihii Jaamac ku talagal inaad isku tashatid haddii aad diiddaa lagu yidhi, sida warka loo dhigay, inaan wax isku darsanno. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, barnaamijkeenna waxaan isku dayi doonnaa in shakhsiyaad raba inay stuudiyaha ka warramaan inaan ku soo dhoweyno haddii, ma arkayse, macnihii ay joogaan, waayo dad baa ina soo wacwacaayay inta aynan, ma arkayse, macnihii qadka telefoonada aynan furfurin oo dadku, ma arkayse, dood aynan siinin biidni Illaahi baari. Ciidamada Etoobiya si official ayay uga guureen degmada Buurhakaba sida AUSSOM ay sheegeen. Hadda waxaa qadka ku jira, ma arkayse, Nuur Maxamed Xuseen Turumbo ayaa qadka ku jira. Turumbow, idaacadda Idaacadda
Aadan Wase. Aadan Huseen Xasan, Aadan Huseen, Aadan Huseen Xasan Trumbo. Aadan Trumbo.
Aadan Turumbow, idaacadda kusoo dhawow. Ma arkayse, macnihii xaaladda way kulushahay. Aragtidaada waxaan rabaa waqti fiican inaan ku siiyo maantay. Digil iyo Mirifle, Daarood iyo Hawiye iyo Dir, Soomaaliya waxaa la wareegay Maraykanka arrimaha doorashadiisii. Waxaa la yidhi guddi ayaa la dhisi doonaa doorashada Soomaaliya. Digil, Daarood intiisa isagaa soo qoran doona, Dir iyadaa soo qoran doonta, Hawiye isagaa soo qoran doona. Digil aw Miriflena Aadan Madoobe iyo dadkii idin matalayay daraad Xamar bay tageen, waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka noo geey bay dheheen. Maraykankaa loo geeyey. Waxay dhaheen annagu Hawiyaan ka tirsannahay, jus ka mid a Hawiyaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa na matalaya. Marka wixii doorashada Soomaaliya Hawiye uu noo soo qaada ayaa noo qaatan. Marka adinka Digil Mirifle ah maxaad ka leedihiin? Sirtaasi anaa soo dusiyey, dadku waa laga qariyey. Ma arkayse, macnihii Maraykankana ma inkiri karo, wuu og yahay. Marka haddii adinka aad isgeyseen oo dhahdeen anagu Hawiyaan ka tirsannahay, ma arkayse, macnihii Hawiye wuxuu noo qaadaan ogolnahay, iyagaan ka dambaynaa, maxaad dadku ku haystaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan intii ana muuqay iyonay soodkay hadalkay kasaas oo Digil iyo Mirifle ama Soomaali wiingay dhammaan siin wada salaami insha Allahu tacaala. Macalinka lugaayaw adina ka salaami insha Allahu tacaala. Horta xalaya adagoo ka hadalaas dhigay barnaamijkan hadda ada isiidi ana kolley bisada barnaamij ama uu ka hadalaawo malee. Aadanow aylis wareerinay Digil iyo Miriflow inis wareerdooy ninkii heesay Mustafa Sheeg Aadan la araay mere Digil Miriflow doowa kooyari nin abahey dulaaya dabaalkoo dhikeewa ha Digil iyo Mirifle dulila kuwaali dad duleysan waaye. Aadanow shalqaadka dadka ma ogola intii walaal la shalqaaday ilaan runta Soomaali dhanba mas bini aadanka dhanba dhibaase macnaha saraaxa madii anan hadalo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maadaama la aryay Hawiyaha mas-uulka ee Digil iyo Mirifle, horta Hawiyaha iyo Digilka ay badan waay. Hawiyaha iyo Digil iyo Mirifle ay badan, ay xoog leh, ay dhulka unku wanaagsan, ay fadhi, ay degan meega degme i meega gobol oo marna Digil iyo Mirifle leey, Hawiyana meega degme i meega gobol leey. Barnaamijka haaji madii ana guda anan gala Way kalaa qaabka oo hordhaamba Shariif magaashay use Allahu mustacaan Aadan Madoowe lansuubi yaka dhisanayti inti Digil Imirifle cagta hoosiye Hawi geliyo yaka dhisanayti. Haaja fiiri, nin howal qiibi ad arta beelo usu sheegadaw i beelo uska dhaladi lamadun walan qiibi la aroo dadkan un ogayna beelo asal ahaan us an dhaladiya walaa an badiye tan us markaas ka dhaladi usleeya walaa ka yaraaye alaashan hididsheeya mayka rooge tan gadaale. Marka way kalaa Aadan Madoowe haddii USA ogolaadi Aadan Madoowe ma mathalaaw Digil iyo Mirifle ee ninkii Aadan Madoowe mathalaa layina meen sheegdood boor iska qariis layo boorka iska qariyoy Aadan Madoowe ma e Digil iyo Mirifle mandhalna waa nin jijeele eh oo Hawii eh naftatiidis ka bax kan inta ki qodobkan intaan ka bahi. Qodobka lamaad malaagado ada ka hadalaasay fadhiyeen ad aragaas Ilaahay ba ila og wallaahi Ilaahay ila kulli habad habadaan kase wallaahi nin roonga maka jir saraaha madi anan hadal saraaha madi anan hadal hal qof Raxweyn maka jirna madi an runta anan hadal koobuni Sacuudiga niila roogi jiri anaa caarif ana kase run ahaange haaja dad Soomaali sadiqiibadoy dad way booboye oo xoogoye dowladlama dadna may xoogoyehe dhul dadna may xoogoye qabiil qabiilkii usinin dhalanaya marna xoogohoy horta Soomaali sadiidanga inshalbi anasdi oo run ahaange madi anan hadalo haddii liskulaa iyo haddii lisqaboobiyo dhulkun kolley benankii lahay shalay way ka buryay hawaan insha Allah may rajeena intii isokooyo hawii hordhaamba marne Lafta Gareenlay ka obsadaay ninkal ka obsadaay mahayna Ciidan Midow hordhaamba marne barnaamijay una wada ogayni nin casuullo beled e ma e nin awalba meele marta kahaay way minsheedo nin yuf e haddana edeb lahayna waa la garaaca waa la tumaa dayuuf waay dadkun oo hadda omay malaagi ana iyona iyo hildhibaan ana iyo wasiiri ana leyin waa dad oo dayuuf e madi daacad anan hadal dayuufkiyana xoogi una dhulkunoo xoogi. Baarlamaankan 61 xildhibaan Digil Mirifle shaleysaas kale war oona dadkii an dhaladeen Digil i Miriflaha oo an dhaladeen oo run aan horta Digil walba maya ka qaadna Digil walba maka jir nin Digil e dhalad e meele ka jira malle garagara iyona iyo qashaqashisha ayaa ka jiraan dadkaasna dad Digil e ma e madi daacad unan hadalna iska sii haatoy war Mirifle may ka jirtay sadde qof aloo eenow aloo eenow iyona Usmaan Libax iyona ninkan Xasan Eelay leeyihin Xasan Eelay roogungu beemayska sheego Xasan Eelay ninkan leeyin oo wasiirka oo marne xanaanada hoolaa nin roogun aw ninkaas madi ana daacad anan hadal iska dhaafe aawshay iyo jadishee kaseen ana madi daacad anan hadal nan ana gordaaway nan ana eed anan kasaaway oo dadshay kasaaway war oona dadkii deegaanka lahay oona dadkii deegaanka lahay dadkii deegaanka lahay way aami haddii aad la karo una hawiina mathala usla karo la kii fermay kan fermoy hawiilayo kan ka mathala la kaleeyna hawiilayo adamay meelikin yaal marka may codsadaane dadka oo marna min sheegdooda ee Yurub ilaa America ku noolaan may ku codsadaane iyona Africa dadka ku noolaan may ku codsadaane oo Digil imiriflaha oo dhabta ee intii oo meelogaasay warqadooyin un qoraano meelo marne mathalka oo la mathalaw Digil Imirifle walma ka jiraan intii oraan dadka oo marne wagacaas biyano masfeermadaasay biyen dad Digil Imirifle dhaladii ma intii oraan yaa caalanka ka da'wadana ku codsadaana haddii Ilaahay karaana dhulkii way boobahoy booba ka dhihi qabiilaa la boobahoy qabiiladiyaa la boobahoy qabiilka kii qabiilkii indhaladay derbiyaalka Baydhawi fadhi oo run ahaan derbiyaalka fadhi waal us eyi male oo Ilaahay aburi eyi male noolashadiisa may ka jirta xalas ka jirta noolal adduunyadaba lanku noolayna oo noolal xumo ah iya marne lanku noolo may sheegdo Bay iyoonay Bakool iyoonay marne Ilaahay kiin roonada Shabeellada Hoose Shabeellada Hoose baxdan anka darnaatoy wallaahi walaago meele ka dhihi walaago meele ka dhihi dareerta ilantahaas ka dhiyaasalay ilan awood malihiidi meelan awood lama qof lay lahaado koraan nan aqoon leh oo beeso goba nan aqoon leh Oo beesana qoba tigidshay goosadaw dadna antuugana meel kastan bahaw meel kasta ka doodo kor. Dadkii minority nagadeen, dadkii beeraley waay, dadkan dhoobeyta beerasho sidan fiiriyaan Habargedirka qaadadooda beerogay oo made bambeelmada iyo adduunyada iyo onay ka baxaasay dhan iyo mooska way ka qaadaday. Haddii daacad aad fadaas macnaha run ahaan an hadal ani ka wareegi ani seedi inti mooto qaadadiya ka wareegi an dhulkaasay alaahi hal iska haatoy. War dadka una nohorkahay horta ay ayimu walaa una nohorkahoy may haayan una mayna horkahoy kashakashaglaybana horkahoy kashakashagaasay meelalanka berna maafi faayida. Lafta Gareenow may areey isuna Lafta Gareen haddii ada dhulkuun ad haniin kuura galna kooy walaan hooban aamuway kooy araka shib ad lata war hoo allaga alle e meele ka bah marne noo dheerada meele ka bah ma ema haddii daacad ad kii koo ete shalay Digiliyo Mirifle mii sheegdo qaabkiyo wala suubiyan gaar ahaan magaalada Baydhabo wal hanuun laka farxay mahayn. Geegana adikiin oomanyin adikiin baahanyin. Shalay madi oo nimankan hagaleeno oo marna mii sheegdooda xaraad qobyaalkan oo hakakaheeno dhuldheedun Hawiyaha hakakaheeno hagaleeno afartan raxaweyn ina lahaka darsadi jidkii Baydhawo oo marna wiinagii hamar haka galaayo oo dhan kulli sida ansafanaaye, sida ansafanaaye. Inagoo aan dhalay social media Baydhabo kaka jiri ma eray ana dadku meeliyo lahaka dhiiba moji dhibkiyo lakahay sijikiyo ka jireen malle Cabdi Aadan Huseen lare mi sheegdooda Cabdi Trumbi lankase mi sheegdooda dadkun wali oo Lafta Gareen kahaaye oo dhibkiyo ka jireen oo binaankun hasuru meenga liyaabsan wari inogaas yar may lanagatay yaabaa lanagatay. War haddana geeg haddii gabirtaa la kufiisan xoolagaa la qaadan jawaala nang landiliyaa lari jawaal nyaanyow bash way ka qaadaday waan nafsadiisa lan dhaafi may lagaday 150, $200, $300 yaa ruuxshay dhan lan dhaafsay etaaw meel ka diloy magaaladii iska dhaladay maafi faayida haaja way kalaa aadanow insha Allahu tacaala Lafta Gareen hoo ada dadkun walhanin wadne ku dhufka arale ada wadda warniyow dadka kiiga hadhaxgal salaam alaykum dhe 7 san iyo 4 bilooda dhulkun xukumaasi kasino wal ada kiinka dhiman male iidoya saasaas iidoya saasata dadkiina haddana geega kiin oomanyin qaylidiyo marna weerod Lafta Gareenga nin roonay iriliki intii walhayti may ogaado mada dhiidoo la ogaaday intii ad walhayti macnaha may umelew, macnaha may umaleeyo Lafta Gareen hooba barnaamijka bilfadlakum Lafta Gareen inku gudbiyi kelmadan ay inku gudbiyoy hooba ad ummadun wal inin hayna duurgalowka oo marna rasaasa farjowka iyona immortal hagamowka walba mataras waa kay madaxtooyada toos madaxtooyada ka jira nanka oo marna Hawiyaha oo hawiyahan dhiibidi dadkun ibi dhulka la gallari hadda Baydhabo meelafado dhuldheediya la boobo oo marna shaawal la geliyo laakiin managadaas Baydhabo sidaa mar managadaas sidii ana maleeyo managadaas haddii gorilan haysidan filaarlaka dagaaltamaa diiras Lafta Gareen haddii od rijaal ada ita waa kay toos marna misheegdooda ee ciidamada toosa madaxtooyada walaawun dadku masaakintu wallah ka gama way isku dhaafay an iyada arfadi tan kale ana ka daraaw aadan may ataa insha Allahu tacaala oo ana ka daraaw nin raxweyn an dhaladi oo wadaad eh kaseen Xasan Waajid la araaw wali lakusuubiyoy kolley bishuushiya media aragdiya malee xaaraam way walaasamal may lakusuubiyoy raxween amala lakusuubiyoy masaajida meele ka dhisi quraansaara suubi quraansaarkii oo Nairobi oo dhan hadumay usi meelis marne lakoy dhowr i boqol qof ulme meele quraanka agriyaas maylan suubiyay barnaamij yaraa lan suubi sidii islundumiifadi shughulka hayoo buri inta ka bati salaad liki hakadaay baasili ku gooye ninkii sidan waal baasili ku gooye na mana yala hadhiki barnaamij ma socdaano ilaa wala mata socdaan yarka lan dhiibi sidii lanka dhiibi ma ese kale nga hadalaya maleeye barnaamij lan dhiibi waay. Marka ninkaasna Xasan Waajid ayun roogsadooy dadkii Digil iyo Miriflaha ee ninku sugay oo alla geli dhibaato badan lan jeesadooy social media la kacaayohoy hadda may dhugusaday min sheegdooda ee sheekhii la araay oo marna inta ka horna Xasan Waajid aaya aan aragaay yaa hadda kelmadayaal marna ku tuuraa wa aragaay kaseen kelmadayaal ku tuuraa wa aragaay markun nin raxweenge oo wadaad eh social media marna meesha oo masad magaashay lankahay maskal sida walan qobdi mow Hasan Waajid jiro male.
Aad iyo aad. Waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Xuseen Aadan Turumbo hadduu joogo. Ku soco, ku soco.
Marna meeshaagdooda war ay roogsadoy Xasan Waajid nin oo macquul e waay, nin oo dad shayna oo marna eedi eed an ra'san waay. Diinta horta naftatiidiya Soomaaliya dhan marna meeshaado qaabku ay meelay diinta la ku weydiisaday. Marna meeshaagdooda ka bilaabanka Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose ilaa Bay, ilaa Bakool, ilaa marna dhulkaasa meelaha ku weydiisaday dadkii masheekhdiitan, dadkii caalamiintii haayeen, kutubay akriyaayeen oo geegimaridii way kase. Buuragun oo marna galwaay iyonay ilaa marna Buur Hakaba ilaa Buur Eyle ilaa Buur Jijis iyo dhulkun aad aragaas hoostiyo wadaade oo rajul oo marna diini e badanga kuduugun iyonay rajul oo marna haayan oo qabaa'ilka madan ahaayan. Laakiin nin weydiyey oo fatashi male una dadkii kakaana dad ahlu diin ay ahaayeen, dad oo marna dadka hadhawaaya ahaayeen. Ninkii roowun dhatiis dhah maraw oo hoolo ku dhumo baahanaas ma qobdan tuulo tuuladii fuula tuuli kuguraade ka qadeeye ka asheeye sidahayti. Macnaha dad oo yad furano oo marne islaamka eed handhawaayaan ahaayeen, dad diinta macnisha walaagiya atana oo hambaaran ahaayeen. Ona marka yaa akha may lahaa warnimanyow ina shalbiideen, may fadaane war garbo lasku qobsado, war afka meelo lakajihaayo, afka meelo lakajihaayo. Wa eraane Digil iyo Mirifle. War marna min sheegdood injihaada, injihaada dhulkinka qaada. Hadda maylaka dhisoy war sheeko oo bereley eh oo been eh oo xukun goboleeda Shabeellada Hoose ka bilawdaa laka dhisoy. Walaagas dhan ana lasooda. Biimaal. Ninka madaweynkiigeenka oo marna Koonfur Galbeed oo lahaado doono oo halaalo eh Biimaal ana aragtidaysa anan aragay. Run eh. Haddii Digil qaadadi ra'iisul baarlamaan, hadda Mirifle qaadadi, min sheegdood madaweyne qaadadi, min sheegdood madaweynkiigeen haddii Ilaahay la koobsada usi iskale tii oo Shaargaduud suubiyaay, xukun goboleedkii oo Shaargaduud oo suubiyaay, Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Ilaahay indaarsa madaweynkiigeen usi hay. Waa nin Biimaale. Kasino war walaangu Hawiyaha hoosasiinka galoy, war iska reeba, war Hawii iska reeboo fade, Hawii baryooto male, meeli 10 qof lanka dila Hawii maroogaw, meeli shan qof lanka dila maroogaw, haddii da'aad fadaasaan. Kasena war diintina kaalisada, wa ereena Biimaal, war una lug leera qobneeren, runtiyo way. Lug leera qobne oo iska kareebana Hawii i qashakashakshi, runtiyo way. Markii Talyaanigaa degaayey, marka dhatiye, markabka oo Talyaaniga degu waay. Markabka Talyaaniga degu waay. Mayla suubi. Mayla suubiyey, nin macalin Kabtooli la araw Biimaal eh. Ya intii dhooba shenari dhoobadii la suubi, geed laku suri. Ya marna asma ka agriya marna ay ka gameori, madii laka gamey markabka dhinay ku gubidi. Biimaal madii usu shurbow ma ere. Kabtoole maxaa tireen karaamadiis kun waay oo kufaar lagu kabaalay. Ana ma arna. Ana ma arna. Dadkaas lug leera qoban. Oo run ahaan eh, oo daacad eh. War iska kareeba lug leerkin. Digil Mirifle lug leera qobta. Biimaalo lug leera qobta. War wadaada dheedin marna duurka ay fadheesiyoy. War haan quraan ay ka farjiyoy. Ilaahay rush ya siye. Ilan zulunga ka socdan, zaalimiin way. Dhiig dadka halaaltaysadeen. Kasay, war ninkiiba surwaalko ishaatagoo nadiif anka jiroon haatis dilaayan. Ninkii baaburkoo wadada dilaayan. Ninkoo gurigo oo mane loodka oo hore ee deganyi way lee adii ma liidi guri ka bax, haddaa kale waa lagaa gadaa, waa lagaa qaadaa. War dhibaato badanaa la kahaayay dadka. War dhibaato badanaa la kahaayay. War meelo may socotay ninka dil wixiska qaada. Haddaad dili wayso oo wixis adiga qaadan wayso adaa ku dilaa waay. Siduu way barnaamijka oo Hawiyaha hasusiya kan eh. Dadka Hawiye ama nkuroonye la araayo walaago yar oo diinla dhawaayan Abgaalka hayan. Abgaalkina xaara nagadi. Abgaalkina xaara nagadi. Xaana yooyonay doonfaarka baa wala isla aama jireen way ogi. War iska reeba, war malaaqaha oo marna Digili Miriflaha. Oo 24 qabiil way Mirifle. Digil hoola ka dara maylanka reebay mii sheegdo 31, dadka mereen 34 way kalaan faadi way. Digil shaleedis waa 12, 13 qabiilo, laakiin Mirifle cagta nkusurmi Miriflaga oo kooytiga ee yasaas weeli. War malaagayaalow, malaaga dhalada ee ma ihidin, dadka dhaladka iska dhiiba malaaglimada. Dadka dhaladka eh oo walaa xukumo kor iska dhiiba.
Wal ma xukumo kortaan, wal isu suubii kortaan male. Lafta Gareen walaa suubi nin suubii kor male. Kasena kow meelo ma jirta Abdiqaadir, marne Abdiqaadir nanka leeyino shalay miyaad masdaraada ra'iisul baarlamaanka u soo qaadadi. Nama dagaalaya ma isdeeyaa eedan. Walaa Abdiqaadir usun roorey oo ma kasta ngalaay isan argaasan usun ra'iisul baarlamaan rooray eeda midoona mayn roorey Ilaahay kiin roorda sidii oo meelasay oo marna mathalka nagada fadi mathal lay ma madaxweyne ma oo mathal uska nagada fadi lay marna rooray. Abdiqaadirkii sidii naga toob usun halay eeda midoona halay, laakiin may ka dambeey doon eeda midooy Abdiqaadir madi ana shalqaado shalfiiri oo run ahaan ninkoo dhalinyaro oo Abdiqaadir waana goraday ana kase. Abdiqaadir dadkii dhaleegna kase daacad madaan hadal Abdiqaadirka ba ama roonyo lare ninka la leeyay eeda midoow. Abdiqaadir waa nin dadshay hadalshayna dhugunsidaw, waa nin ninkii isku roonyana walsiyaw. Ana sidii anan aragay oo aragtida ee ninka sidii langmalayay dhan ma eh. Iska sii haatoy dhibaato male walaagiyadiska dhiibida usi xalaal xalaal haddii qata usi sadagan ata wal dhibaato le ma eh. Laakiin ummadun Digili Miriflaha ma in baahanta nin ummadun Digili Miriflaha horkahaw oo Ilaahayna ku obsadaw oo waan inshal sooraw. Xildhibaan madii la xasuubiyawna dadka asalka haayan qeybtiyoo la sii, dadka kooytadana qeybtiyoo la sii, kooytadana way gorde, asalkana way gorde. Hundhoole ee liska dhignay ummadun dadka horkay hundhoolo way hakoqoboy Cabdiqaadir Zoba hakoqoboy ilaa milyoom hada kaseed nin oo marne lang malayaw ama wal ha ku ureela lahay Ibdinuur Maxamed Hussein ahay oo wasiirka howlaha guud ahay nin kaasaan koronay oo daacad madilan hadal ninkaasay ninkan koronay waana nin ruun eh oo dhalad eh way ninkaasay asal shay gadaal hora noon una bogodi nagade. Ana been ma sheego, asal shay horana bogodi nagade. Dadka bersho asal shay ogaadena galaayan ogas asal sho diraa galaayan, laakiin usninkii bogodaley haka bahay Mirifle sheegadi hiya hiya ilaa una bogoda una digilkaana dhali kaseed Daawidow Hinjile Mirifle dhali ana Daawidow Hinjile Mirifle Maxamed Digil yaa dhali. Macnaha daacada la ka hadalaya meelon war dadka oo dhaladka ee dhulka iska le war dadkaasay ayn dhiiboy haddii oo Digil Imirifle irtax la fadaw kaseena war dhoobey haddii roob qubad meella maraaw oo lug la saaraw male walow anka jaaya la saaro waay jaay jaay waa dhulkii oo deeqda lahay oo qudaartay dhan haka gohaas tuulooyinkaasay intii oo mana jaaylay lijeeyo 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 inka faylahayti ninjeeyow malay haaje heer dhoobayna masaakan waay inta misgeedan madiya uso galeyta roogdaba jaa galeyta naftiya gadanta baahanyib galeyta saasalanka gaday dad oo marne turfitoriyaal ee ban seedayan intuun jawaan beesadiis waatuwa leey way horumarsoy madi laha gooyabu usu male makiinada la kashibe farrag dhaki abarda walaashay bay wal us aamanaas magobo horta dadka marna mii sheegto jalaafadaas allandhakoy jalaafo xun allandhakoy way rafaasadoy webigun ad aragaas webi la dhooba biyaw male Maxamed Siyaad Bar webiyaalka dhooba biyaay biyooshay ma goho jirin webiyaalki nin oo marna kaali oo marna dhooba bi araw male yoon iska talada waayan $5 leh haddii oo iska darsadan mi sheegto makiina sheendhadan marna way dhooba bii kor dad maarayo on baahanyin maareysa an baahanyin dad an hadaloo fadaayan ma hadalo koraan afsho meel eediyaayan male dhibaato badan alla kahaay dadkaasay oo marna mi sheegto digilka e ma al deegashay dhibaatila kahay xooga wallanka qaadoy beertiyo aragaayan hortiyo longaado inta been ayl iska sheegnay war nimankan Allaha koqobdo ummudan Allaha koqobdo ummadun Allaha koqobdo ninkii oo roogeen oo marna miisheedood gowsaarlay kasaadi meele baraawlilay oo gowsaar kasaadi marka dambena gabar oo Digil e meele anka dareeno owlaad ka dhali may lahay war dhulkaan unu kaalle wallaahi dhulkaan may ka soo xadgudubka waa nin oday eh wallaahi hal feer hol dhow hora ka dhiye kasino war may ayan odayaalkii oona odayaalkii oo marna Digil Imiriflaha aawe war hadalo waryaa war waqtiga hadda madaas goro hoyo goban adag gori gobta war iska celiya waryaa war iska reeba war bini'aadam mihina war dhalinyarada horkaha odayaalka horkeen war deegaankin ay ka jirnay dadka biimaalka biimaal layin biimaalka ma hasanta laakiin Abshirow iska qobda Abshirow iska qobda Abshirow nanka dhaladi mee afar waabdhoway meele ka dhaladi isuba kasa Abshirow.
Abshirow isku qobada inti meele xiban hata ka qaadada mahayn kasteed meelogaasa kokooyo oo Kismaayo oroodi ee marna ya kokooyo lari Abshirow isku qobada inta oobey masekale Shabeellada Hoose magaalo madaxdiye iteew Marka waay. Markadaas oo degmada markii leeyi Biimaal meel kalma leh siye degmay xukumaas todoba degma marna ay ka fadhiya dadka leeyin oo Digil yaa ka fadhiy. Madi aan fiiri Kuntuwaarey iyo Sablaala iyonay magaasha USA Qoryooley ay haysan gari may haysada jiidi haysan jiidadiina ma dhagaagas wal dareeraw ma eh, wal socdaw ma eh, ma iska fiiriyaase gara garale fiiriyaase wal kaliya iska fiiriyaas kale male. War ay midooway, war midowlamada faylata afkin haldhin eedi alidiliidhamada naftatan meeli Ilaahay inka talagalaya ku gohaas nin naftatan ad hookin ka qaado male haddii la koogaadi Ilaahay koogaadi. Bar marka Aadanow ana saasa are ninkan Hasan Waajid layiingna war il ayn lahaadoy Hasan Waajid wal usalaaye male magaagasay uswadado oo Raxweynta uswadado yalla ka faquuwahoy ya barnaamijya lahan suubi.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, ciidamada Itoobiya Buurhakaba way ka baxeen. Maxay uga baxeen hadda? Waxaa la yidhi qeybta lixdamaadaa loo dhiibayaa, Buurhakabana Shabaabaa ku wareegsan. Marka Itoobiya saacaddan inay ka baxdo maxaa keenay kula tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Etoobiya sacdun meeliya deganayti iidan kase dhinigan Xamar hadda ad kaseeta galanta midgeed binaanko ee deganayti. Badi ad Baydhabo koytona marna meesha yasaarka deganta mise macnaha ya deganta. Haddii ka baxa iyo artii kolleyba barnaamij siyaasadeeda jir ma isku kubalay ma eh. Marku sidii meeliya ka banaayto oo marna Shabaab Buurhakaba ka gala ya mbadiya ana ra'yiga kiigay ya mbadiya inta meeliyeeda haytiyay Shabaab qobsata ilaan haddii Buurhakaba ka baxeen hanas wala ka obsadaayanba Etoobiyayan maka qaadadaas halsaa gudaashe ciidamada Buur roogana wal oo tiri yar waay oo aniha aragi ani ka dhex degi hamiinkoo ha bari Buur anagoo dadna an inka deganayna ya hamiinkoo ha bari wala an bari handheyslehayti anama an magaalada Baydhabo in dhaladi hendhe hendhey. Macnaha madi ciidamada ana fiiri ciidamo oo Shabaab hooye meeshaas ha ku baarayta halsamu ishaysadaayan mangmalayaw walayo ka obsadaayan Itoobiyaanka hay Itoobiyaanka hoo ka baahan meelo walba mayaal kaseed walyaal male haddii la arafadii
Marka waxaa leedahay Itoobiyaanka hadday ka baxeen, ma arkaysa ammaanka Buurhakaba loo yaabaa?
Eber wayaa ana taasaan arag anaha hendhendhay Aadano wallahi inta been sheegan nin wiinga ahaa Buur hamiinko ha bari manaha dad oo saaxiibooga ee badan oo heer Buur ee waa marnay jiraan hamiinko hendhendhe yunko hamiinko ha bari hendhendhe ogaadi ciidamada walaagi qaymasho iyinga marne maskaxday ka qaymay war walaahun haddii laha weerar dadkun dad maska reebo kolan anka gentaaliyaal magobaan oo iska reeban aakila wadada Aadan oo iyona kan kuwiin hubkun oo mortarka la araaway oo bazuka la leeya ya an kuwiin hubkal ma wadadan markii oo dadaaleen elbora suubsadeen mandareeshkida markunan dacmeeyaa la fadee dadkun oo marne horkeeno oo marne meesha Ilaahay kiin roonada Jawaaray aragdi Buur Hakab wal usun qobdi male Ilaahay gabrishay waansan kuwal Buur Hakab wal usun qobdi male hakaba magaashay usan nanka leeyin oo magaashay usa Vozi waliya qobti male hakaba inogan oo Saadad leeyin Saadad iidan iskasaan Saadaad Maxamed Nuur Ali may qobdi wal qobdi male dadlay masheenahay oo marna meela ay ka dagaal galo dadkii aryahay wal iyo hayan male inogan oo Jawaaray dhali anan oo marna meesha do hadlay haqa qalan jibi amalan agay oo weli mastawi hayna si ana ka fiiri markii us oo mar Koonfur Galbeeda madaxweyne kanagada usaraya walaa oo raashinga insheeni macnaha sida walka nagadaas amal macnaha raashinkaas insheeni kalaan faadii walaagasay marka weeray Buurna Ilaahay ka dhahbi nin oo roowun oho oo eelay oho dhalad ee Allah ka dhahbiyo Baydhowna dad roowun oho dhalad ee Allah ka dhahbiyo laakiin haan hadi roogan dad roowun mee madi saraa lan hadal inta madili oo geli inta leenkashiba eeda midoowi roowun ee ma ogolaado kaseed mana ogolaado ani baan abtiri kor macnaha daacad haddaanan hadal bar marka geegi mariidi waay waa dadkii geegi mariidi hayeen qobsadeen Laakiin qaabka lanka baha kor dadka dhaladka goono bahano aqlisho ka shaqaysiyaan la dagaaltamaan la faday walow shiidka dagaaltamaan war ay diloy dhimashada adduunyada laka dheege war may dagaaltamooyan dad kunga dilooyo dhalad ee haanga kooyta ee dadkiya dhamaayoya way ka dheege caalanka ku xusay ka dheege. Haddii ada oo marna Ilaahay roog, Ilaahay roog laysa sidii aboodheeda iyo aawdheeda eraayan la Ilaahay roog ad arta Ilaahay dadka dhan ang roog, Ilaahay adaleymikiin roog haja Ilaahay dadka dhan ang roog. Laakiin ka regelama isku weydii nin regee ma awaadaw ooroga qor kor shiidka dagaalta shiid Falastiin shiida ka dagaaltamaasi way dhammaay caalamka dhan ogaadi shalay geega maha bilawna haddi geega oryaal adduunya walka sii heleen dadaan hiiliyaa wa heleen marka way la fadee war ay kahoy ma eray Digili Miriflow kaha walaa Shabeellada Hoose walaa Baayi Bakol ay kahoy war shiidka dagaaltama haane waasin haysadaan kow ma isku hureeyasaana nimankan oo dhalanayo siin leeyinoo sheegadka isku hureeyey ilan dayuuf edeb anlahayna faa'iido male dayuufani hayan edeb male. Marka nimankii hay isku hureeyey dad walbaradiyaa ka jira intana dad walbaradiyaa ka jira. Laakiin geega maykin haya aadan wallahi beentay me wallahi wallahi beentay me wallahi arinyogii raxweynta dhaladka haayan oo aqooyahanka haayan wallahi derbiyaalkaa fadhiyaan inag oo ABC na hasan dhamayna geega marna agaasima iyonay maareeye esheraayi meerfadi orun aange korkaa kuree madi adaseeta Baydhow meelo qaarsho osaseet korkaa kuree xafiisoyaasee nimalaytoy walaha aragi walaha ogaadi ad Shariif Hasan oo madaxweyne nagadana makiin rong Eeda Midoobi madaxweyne nagadi makiin rong kaseed heeraanko heeraanko lafta gare ama ronye kan lamaad oo lamayayaw farkeeta ama iyadaha an aqligay farkeeta ama i kow haddii oo marna mii sheegdooda lindhiiba fana ninkan oo may dhiibow may kiyaaba ninkan oo layno oo Ilaahay kiin roonada oo magaashay use Sheekh Ilyas man dhiibayan hiraaban Ilaahay sheena hiraaban Ilaahay sheena qud hada kalaami wallahi ma akadabak hiraaban Ilaahay sheeni ninka leyin Ilyas elbaashi hortiis dada dharaaran banaanka beeyoo dhan bay sikiday dhay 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 hiraaban Ilaahay sheena Baydhow dadan dir warsoy dada king roge weydii weydii gargaarka ususuubiyoy gargaarka ususuubiyoy ma malay sidaas yaaqay dhulku may anfeey nang masaakan wal siyaw nang masaakan wal siyaw anfahe nang masaakan wal siyaana ma anfahaw dhulkun orung ange nang akoonshay furung sida Shariif Hasan amal akoonshay furung akoonkaasay beesa ka shiba fadaw walaa dhamaadaba shugul usan kalahayna maya Shariif Hasan nang akoonshay furung akoonkaasay beesa ka shiba maayna walaa dhamaadaw oroonka ley ma jir. Marka ana may isweydiiyey asharaaf asharaafo may miriflaa lahanka daroy hadda Shariif sii deeyaa marna mi sheegdood ra'iisul baarlamaan nagada faday macquul ma asharaaf sidaan ka dhamaatay may malayo nan asharaafe dambe oo marna weli xildhibaannimadaba gabaabsi ka nagadaayan waqti dhow oo run ahaan yeedahu aan barnaamij aan hubo.
Way, laakiin
Weli shooba ashraaf xildhibaan maha naga.
Laakiin ashraaf Digil iyo Mirifle ay ka tirsan yihiin hadda ma arkayse doodna kama taagna xilkan hadday rabaan way qaban karaan su'aalaha.
Ani ma maya ani ma diidini ya akh ana ma diidini Digil Mirifle ma ka tirsan maaraw Digil Mirifle ka tirsanaantis may taraas eeli jafay ba Digil Mirifle xiban may lin siibay eeli jafay Digil Mirifle xiban may lin siibay ya may maanay lin siibay kaasak rowinsanya oo eeli jafay ka eh magaalada geeskoo ka dege sagaaradaas itood iska geedade rabsho makii hay war hal xibanaas may lin siibay leesh may diidi wala diidi may kan eylago oo marna mii sheegdo jafta ka jir eyli buur iyonay eyli jafeelare kaas jafta ka jir may lan sii waay boqortooyaala haada jiran geegi maridi may lan sii waay wala lan sii waay taakada la saaray haji ana maka arna asharaaf marna mii sheegdo xildhibaanka la siisay kasii xildhibaan asharaafna lama xildhibaanga qaadadaase jiroonna lama xildhibaanga qaadadaase ite la sheegay walaagasay tuulo asharaaf lata tuuladu asharaaf degaas leey dhul reew makayaalo saasun ogdaa horta leysaanga la degaas mis jiroonga la degaas mas hariinga la degaas saasan baroy horta oo run ahaan wala weli kada dhaaradan magaasha us haddii anu oo marna hafaage an ar walbadan ah ka behe asharaafta Ana nang asharaafe wali weeli majir, laakiin runta ka hadale. Shariif Hasan meel waay, Shariif Sidee hasurmay ani baarlamaanka fadeer. Ashraafleyn masalaase maya. Markii aray baarlamaankiigeenkii oo Shariif Hasan kiigii, markii kambeenkii Shariif Hasan la waday, madaxweyne faday uslahay may ari kasaase Shariif Hasan min sheegdooda mandhalanee wari Digilna ma'e, Miriflena ma'e. Wallaahi, wallaahi, YouTube-ka ka jirta, Digilna ma'e, Mirifle ma'e, asharaafo yari. Markuun haddii aday erte marna dadkaas Mirifle indhaladeen. Shariif Hasan surinay, sidaan surinay. Markii la aray suuba surinay kasino Digilna ma'e, Miriflena ma'e, asharaafo yari. Mayn arway ana asharaafa, ana Digil Mirifle indhaladi mayn arway haddii isjibaab biili fado wardire waa kasa korta nan ahbele ma jira aadanow waana kheera kin rajeeye.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo marka hadda, macnihii maxaa u furan Digil Mirifle? Macnihi haddii xaajada sidan ay tahay, nimankan hadda bannaanka joogo in la xoojiyo miyaa roon, mise ma arkaysa in indhaha la iska fiirsado? Maxay kula tahay adiga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay oo dariiqa toosan xaqa ilaah nii toosi. Aadanow, madi oo una run ahaan unan hadalna, dadkun rigun oo marna banaanka mbahi oo waday min sheegdo dhiiga waday dhulka marna min sheegdo selakiinka gumaysida yo roorano yo marna mbahen. Daraadna markoo mo aryaan male bilaan iyonay magal intii xoojiyaano yo seedan waay oo marna min sheegdo meeliyeedahayti fool xooga lahansaaro Baydhabo laha weerar, Baydhabo laha weerar marna, laakiin Baydhabo weerar sheema eta. Baydhabo weerar shade magaaladii laha weerar faa'iido ma leh, laakiin weerar sheema eta meel oo marna la weerar maanaha yeelato oo khariidada madada fiirida dhinaga oo marna xeryaalka oo dadkunka jiraan iyonay madaxtooyada xaangan kuma hiinsan meelo la weeraro. Inta kale askarigo meelesay surun i hanasay wala ustaraw ma leh, laakiin xaan xerada ka jiraan iyonay madaxtooyada yaa anka faylan. Laakiin may ka baaqay, bismillaahi raxmaani raxiim, dadka oo Digil Imirflahan dhaladi masha reebaw maskal Koonfur Galbeed an dhaladi ma aldeegan shay oo anaa ka bilaabo 13-da qabiil oo marna 12-da iyo 11 wala iyinba oo deegaanka eh oo marna Digil Mirifle deegan shay eh iyonay Digil Miriflaha may ka baaqay dhulku sidii laha naga faday ka dadaala marna xoojiy Lafta Gareen ay xoojiyoy, dagaal ay ka qaadoy, dagaalka u sugahay lamadan meel ana sheegay marna ka dhammaadoy madaxtooyada iyonay xeryaalka ka dhammaaday ma e guryaalka dadka rasaaska fafarjiya ma eh shalmay geerada madaxtooyada roode naagdo degan dhulub gali rasaasya gali igaarko dhulub gali may ka dhamadeen, may ka dhamadeen, may ka dhamadeen, walay ka dhamadeen yoona ma gordaayaan kan habadaha gamina meeli isugadii meel kale ka dhidi isun wala intili ma kasaw barmarka may fadaane rasaastun nanka askariga meeliya ka najaxas iyona meeli ka qasaaras askariga kase ilan tababar lahan siyaa.
Laakiin ciidankii Salbalaar iyo kuwa la socda ayaa Baydhabo guryaha dhufaysa ka qotay maahan oo shacabka. Sidee lagu xallin karaa taas?
Horta guryaalka Baydhabo ana weli ma dheegna, ana magaaladaasa kolley dadsheewa ahaa. Guryaalka dhatiyo barne wal koqorde dhufays koqorde horta ma dheegna, laakiin dhiyi korta wal shay macquul eh waay meeliyo koqodadaayana buulijima hegsheelay nagdo korta ma dhinigan oo Shantraal iyo Berdaal iyo dhul dheedun kale iyo Baydhabo yaaba iskuinatay dhowr iyo nay tumanganagati xaafadood dhulkaasay mangmaleeyaw. Laakiin Lafta Garansayd badiyo hagalaan may hakagalaayana san male dhinigan hegshe oo marne ilaahay kin roonada munaafir hegshe iyonay dhinigan oo marne agaraari iyonay hiriiri kaadiyo hegshe i ila meelo oo ndhawaay eliboorka iyonay magaasha USA ciidanka oo marne misheegdooda oo marne dadka rawanka intay burburiyaano iyo onka talagaleeno adayna maga biiday misheegdooda meeliyo deganyiga meelasay eh madaxtooyadana meelahan dhowta xeradii militariga oo lixdanaad atiya ka dhahayaal eleboorkaas aniiba ka degi, aniiba ka degi kase barmarka meesheegdood horta barnaamijka saasu meeliyeeda hayti melifaday inti wal kugu godadeen iska dhigi korta, laakiin xooga laha saaro walay dhimado dhimadoy meeli xoog laha saaro si toos eh kan oo meeli oo marna meesheegdood lan dhiibiday in hay Intii ana keenka kooyaw la aristay isku rooro faday miska dhimada faday laka dadaalo dhulku sugaayay la qobsado. Markaasi ninkaas qobsaday baa ana mankan mahadnaga, laakiin haddii oo ninko sagaale kale haka bahayaa reed anka ninko hadamee kale hadda haka ba aboosisa eeda soor soor iyona walaayilimada anka kadar guurawna hata sooda siyaasad ka bee anka jarna mooji mad mursaalsay iyona raguun oo marinay hadda oo siyaasadda oo marinay may sheegdooda ee ka dhex jiraan. Anka haddii haka baahan heer sagaaleed wal eedan faylangu, laakiin ninkan eedan madow leeyin maya, eedan madow dad shay baa diidan oo un ogna. Kan Ilaahay muslimka Allah ku qabado, Digili Mirifle Allah ku qabado leeyin laftataydo nan oo hanun wanaagsan oo dad ka farxsanaantisma ninkii unka hoos ay ka farxsanaado waayo Digili Mirifle dhan ilisma booyi koroon male. Markun ay kahoy aan meerafaday ay dagaal galoy dagaalku sugahayna marna ay ka ekaayoy madaxtooyada iyo heryaalka xaafadoo kuley wal jidka lun surumaayo askare meelogaasay jiraan jirta askarta bershay madii oo rasaasta bilaawdaas guryaalka isbilo isku kaayaan madaniya nagaday iska dareereen yeedahuba kasteed. Barmarka weerafaday Ilaahay Digili Mirifle Ilaahay hangadaalday danka Lafta Gareen leyin Lafta Gareen ummadun adig sugood ummadda mada ku sugaasana intii adakato oo marna min sheegdood yalan baahanyi hooy walaa la socdo oo dacayad leeyin dacayadna walma taraas dacayad walba ma anfahaas. Marka dagaalkaasay ay hagalo insha Allahu tacaala Lafta Gareen Ilaahay kiilijar unuun inta hakiinka do-ayan insha Allahu wa tacaala.
Aad iyo aad buu Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
saasaa rafadiidin.
Dhegaystayaal, daawadayaal, Aadan Turumbo oo ah, ma arkayse, muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda stateka Maryland ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay.